Kabacdina wuu diiday, israsaasan baa meesha ka bilaabatay. Ninkii marka saasaa lagu dilay. Hoteelkii iyo aaggiina xabadu ku furay. Ninkaas markuu dhintay mudaharaadaa ka dambeeyey, buuq baa ka dambeeyey, waxyaalo badan baa ka dambeeyey. Halkaas marka waxaa kuu muuqata waxyaalaha gacanku ramiska ee Deni iyo Ciro ay wadaan inaanay ahayn wax jira, Ilaahayna fashiliyey, iskana muuqato. Wasiirka gaadiidka SNM Cismaan Afgaab ninka la yidhaahdo baa wuxuu damcay inuu wiilka ninka dhalay oo si ay dhiida haystaa, si ay dhiida Ceerigaabo buu haystaa. Ninkaasuu damcay inuu tacsi ugu tago arrintan yidhaahdo deji iyo odayaal beeshii ah. Kadibna hoteelkii hotel Sanaag buu ahaa. Markuu hoteelkii galay afar staff watay, afartii staafka ahayd qoryo baa laga qaaday, isagiina qol baa la geliyey. Halkaasaa lagu xanibay. Waxaa la yidhi waxaad u xidhan tahay oo aanu ku haysanaa saacadda laga bilaabo waxaa tahay maxbuus, waxaana ku haysta beesha Cabdilla Xaamid, waxaana ku haysanaa laba shuruudood unbaa lagugu sii deyn karaa adoo haddeer saxiixa ku dhawaaqa. Kow, shuruudda koowaad, afartii askari ee ninka dishay oo labana ay Habar Jecla ahayd, labana Habar Yunis ahayd, inaad keento oo hadda soo xidho gacanta noo soo geliso. Ninka la yidhahdo Inax Matiir oo haysta RRU-da oo isna reer Sugula Caynaasho ah inaad isagana soo xidho. Labada shuruudood baa lagugu sii deyn karaya. Nimankani waxay sameeyeen 15 gaadhi oo tiknika ah bay dhul madara ka soo kaxaysteen. Ciidamada RRU-da way ka xoog bateen. 15-ka tiknikada ah baa hudheelkaas u yaalay. Ninkii wiilka dhalay oo ciidamada booliiska ka tirsanna baa hawsha tan wata. Odayaashii Warsangeli lix nin oo ka mid ah waxaa loo qaaday meesha la yidhaahdo Hargeysa, Jigjigaana laga soo wareejinayaa. Lix nin oo ka midina way lugeeyeen, waxayna u galeen ciidamada jiidda hore jooga ee waqooyi bari, iyagaana gacanta ku haya. Insha Allah mar dhowna waa lasoo bandhigaya haddii Alla ka dhigo.
Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cabdirasaaq Kobciye, halkanna waa istuudiyaha warbaahinta Raxanreeb ee caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Inta badan waxaad nooga barateen barnaamijyo broadcastiya islamarkaana la xidhiidha arrimaha bulshada iyo weliba siyaasadda, sidoo kale qisooyinka jacaylka. Waxaa caawa barnaamijkii broadcastiga siyaasadda marti igu ah Ustaad Kalafoto oo aad in badan wada garanaysaan. Ustaad, soo dhawow, kusoo dhawow warbaahinta Raxanreeb.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali Maxamed. Waa ku salaamaya marka hore. Arrinkaas magaalada Ceerigaabo waa tii ninkii la Siciid Cabdullaahi Deni iyo beesha Habar Yoonis iyo Ciro iyo kooxo marya cadcadista waa tii ay galeen. Waa tii lalahaa waxbaa nabad iyo waxaa laga waxaynayaa. Odayaashii ka tegey dhinacan Puntland ka tegey oo Siciid Cabdullaahi Deni diray 11 bay ahaayeenoo magaalada markay galeen arrimihii laga heshiinayay waxaa ka mid ahaa in laba nin oo beesha Warsangeli ay hore u dishay in ma ahayd nimankaa dee SNM tahay inay bixiyaan. Kabacdina laba nin oo iyagana laga dilay Warsangeligana inay qolada SNM bixiso oo Ciro bixiyo. Marka qoladii Muuse Ismaaciil ee Cabdullahi Xaamid baa diiday oo tiri anagu dowladda waxba kuma lihin, reer baan wax ku leenahay, reer baa wax naga dilay, reerka magtaa noo saxeexeen. Arrinkii waa la isku afgaran waayey. Kabacdina shaqaaqa ka dhalatay, diid baa ka dhalatay. Totally nimankii labada nin ka maqnaayeen ee Muuse Ismaaciil ee Cabdullahi Xaamid way diideen, heshiiskiina waa ka baxeen, shirkiina waa ka baxeen. Waxayna go'aan ku qaateen inay laayaan ergadii Warsangeli oo ay ka aanaystaan. Kabacdina nin la yidhaahdo Dowlad Xamse oo booliska ahaan jiray oo ciyaalada yaryar G36 iyo meelahaas isku sawiri jiray iyagoo ahliye u yaqaanaan baa wuxuu sameeyey nimankii iska wiidaystay. Waxaa jirta mar uu macsuumay ninka la yidhaahdo maayarka degmadu oo hotel Sanaag uu ku macsuumay. Doraad bay ahayd tii ka horreysay. Kabacdina hotelka buu soo galay isagoo baastolo sita, niman gelinayo. Marka Muuse Ismaaciil baa dib u celiyey. Habeen hore marka wuxuu sameeyey hotelkii ay deganaayeen buu isaga iyo koox kale gaari barbukiisa soo kaxaystay, waa ku soo weeraray. Kabacdina waxaa damcay in la joojiyo oo la celiyo. Kabacdina wuu diiday, israsaasan baa meesha ka bilaabatay. Ninkii marka saasaa lagu dilay. Hotelkii iyo aaggiina xabadu ku furay. Ninkaas markuu dhintay mudaharaadaa ka dambeeyey, buuq baa ka dambeeyey, waxyaalo badan baa ka dambeeyey. Halkaas marka waxaa kuu muuqata waxyaalaha gacanku ramiska ee Deni iyo Ciro ay wadaan inaanay ahayn wax jira, Ilaahayna fashiliyey, iskana muuqato. Intaas markay dhacday xalayto wasiirka gaadiidka SNM Cismaan Afgaab ninka la yidhaahdo baa wuxuu damcay inuu wiilka ninka dhalay oo si ay dhiida haysta, CID da Ceerigaabo buu haystaa. Ninkaasuu dabca inuu tacsi ugu tago arrintan yidhaahdo deji iyo odayaal beeshii ah. Kadibna hoteelkii hotel Sanaag buu ahaa. Markuu hoteelkii galay afar staff watay, afartii staffka ahayd qoryo baa laga qaaday, isagiina qol baa la geliyey, halkaasaa lagu xanibay. Waxaa la yidhi waxaad u xidhan tahay oo aanu ku haysanaa saacadda laga bilaabo waxaa tahay maxbuus, waxaana ku haysta beesha Cabdilla Xaamud, waxaana ku haysanaa laba shuruudood unbaa lagugu sii dayn karaa adoo haddeer saxiixa ku dhawaaqa. Kow, shuruudda koowaad, afartii askari ee ninka dishay oo labana ay Habar Jecla ahayd, labana Habar Yunis ahayd, inaad keento oo hadda soo xidho gacanta noo soo geliso. Ninka la yidhahdo Inax Matiir oo haysta RRU-da oo isna reer Sugula Caynaasho ah inaad isagana soo xidho. Labada shuruudood baa lagugu sii dayn karaya. Adigu waan waan iyo maxlal iyo iska riwaayad iyo ninkii maayarka ahaa ee Ina Xaaji Nuur baa uu tegey. Kabacdiina waxay noqotay markaa in arrinkii la yidhahdo war bal wasiirku ha hadlee, soo daaya ninka ama u ogolaado inuu hadlo, dadka u sheegay inaan la haysan. Sidaasaa marka arrintii ay ku dambeysay. Ilaa ay haddeerna wasiirkii sidii baa loo haystaa, waa iska hostage. Wasiirku waa xidhan yahay, wasiirku waa xidhan yahay. Nimankani waxay sameeyeen 15 gaadhi oo tiknika ah bay dhul madara ka soo kaxaysteen. Ciidamada RRU-da way ka xoog bateen. 15-ka tiknikada ah baa hudheelkaas u yaalay. Ninkii wiilka dhalay oo ciidamada booliiska ka tirsanna baa hawsha tan wata. Marka wuu xidhan yahay, wuu xidhan yahay, hoteelkiibuna weli ku xidhan yahay oo ka soo hadlaya. Arrinkuna waa qasan yahay. Wax allaale wax lagu heshiiyena ma jirto. Arrinkaasi wuu dhacay, wayna jirtaa. Dee Ceergaabo lama kala war la'aa, Ceergaabo lama kala war la'aa. Runtuna waa saas wey, xaqaduna waa saas. Wallahi magaalada Ceergaabo dee waa magaalo colaadeed, waa magaalo ciidamada isku dul fadhiyaan waqooyi bari iyo maamulka waqooyi galbeed. Wasiirkii iyo qoladii guddiga nabadgelyada iyo waxaasoo dhammi iyo in Axmed Tiir oo haystay RRU-da dhammaan waxay u wareegeen dhinaca Habar Jeclada, dhinaca Habar Jeclada u wareegeen. Marka dhinaca Habar Yunis way ka qaxeen, waana iskaga tageen. Habar Jecladina waxay ku yidhahdeen nooguma iman kartaan. Odayaashii Warsangeli lix nin oo ka mid ah waxaa loo qaaday meesha la yidhaahdo Hargeysa, Jigjigaana laga soo wareejinayaa. Lix nin oo ka midina way lugeeyeen, waxayna u galeen ciidamada jiidda hore jooga ee waqooyi bari, iyagaana gacanta ku haya. Insha Allah mar dhowna waa lasoo bandhigaya haddii Alla ka dhigo. 12-kaas nin oo nin baa ku biray, marka hore 11 bay ahaayeen, lix iyaga Hargeysa loo qaaday, Jigjigaana laga soo wareejinaya, dabeedna Garowe iyo Gaalkacyaalkaas lasoo marinaya, xaggaasaa laga soo gelinaya dhulkoodii iyo baranaya. Way halka ma soo mari karaan, waa khaayin wadanin weeye.
Sababtu maxay tahay?
Waqooyi bari ma soo mari karaan, waa khaayin wadan. Dadkana waa reer waqooyi bari, waxa weeyaan cadow u galay lana shaqaynaya cadowga, marka tallaabaa laga qaadaya. Lix nin oo ka midina ciidamada waqooyi bari ee jiidda hore dhur madare aaggeeda jooga, iyada biyo gudud bay u galeen iyo wayna joogaan. Dhawaana waa lasoo bandhigaya insha Allah billahi kariim. Nin horta Kabtaan Ayub waa nin fariid oo fiican oo waxa weeyaan runtii anugu aan jeclahay. Waa nin haliyey, annagana sidii buu noo yahay, haliyenimadiisii iyo halgankii uu ku jiray sidii buu noo yahay. Marka kolley dee siyaasad badan oo isbedelay baa jira oo markii hore dhinaca kan Siciid Cabdullaahi Deni, reer Puntland lama qabana, Siciid Cabdullaahi Deni siyaasad badan oo isbedelay baa jira, isagu uu bedelay oo heshiiska uu la galay Isaaqa iyo waxyaalahaas. Marka ninkani isagu asal ahaan waa nin fiican, laakiin kolley waxaa saameyn ku yeeshay siyaasadaha isbedelay ayuu saameyn baa ku yeeshay. Marka Kabtaan Ayub waxaan leenahay, dadka horta reer waqooyi bari ee u jawaabaya maagaya, waxaan leenahay Kabtaan Ayub ha gardarintii. Kabtaan Ayub inaad maagtaan oo loo jawaabo ma aha, waayo innaga meel buu inoogu qoraa, meesha hadduu ka leexday dee waa isaga iyo garashadiisa oo uu Deni raacay. Kabtaan Ayub marka waxaan leeyahay anugu ka oday ahaan, anugu aqoon badanna maan lahayn markii halganku uu socday, ismana aanan aqoonin runtii, laakiin dee dadkii soo dhaweeyey baan ka mid ahay oo aadka u jeclaa, welina sidii baan u jeclaa Kabtaan Ayub. Marka waxaan leeyahay Kabtaan Ayub, dee jarnaalnimaad ku qaatay halkan adigoo kabtana, waagi hore kabtan baad ahaan jirtay, marka halkan iyo halgankii waxaad ku qaadatay jarnaalnimo. Waxaan ku leeyahay haddii aad noo taageeraysay inaan waqooyi bari noqono, inaan dowlad noqono, inaad halganka iyo waxa weeyaan cadowga aan iska celin aad noo taageeraysana, weli dee halgankii waa taagan yahay, dowladnimada waqooyi barina waa socotaa. Waxaan leeyahay ma ay dhammaanin, waa la wadaa. Haddii aad qof nagu taageeraysay oo rabitaanka Deni aad nagu taageeraysana, dee qofku waxa weeyaan dadku dee siyaasadda dan joogta ah bay leedahay, saaxiib joogtaa ma leh. Marka Kabtaan intaasaan odhan lahaa. Waxaan leeyahay weliba waxaan kula dardaarmi lahaa, waa lagu hanweyn yahay, nin qiime laa tahay, weli annaga sidii baad naga tahay. Haddii Allah subxaana wa taala sidii lagu soo dhaweeyey baa lagu soo dhaweynaya. Marka waxaan leenahay ha isqiimi ridin adigu, dadka ha isnacsiinin. Haddii aad dadka u taageeraysay inay wax noqdaan, Inay cadowga isa kiciyaan, inay dowlad noqdaan. Dadkii de waa waqooyi bari maanta. Cadowgii laysa kici, wadankii waa nabad. Dee taageeradaadii iyo halgankaagii hal kasii wadaan leenahay. Haddaad Siciidani dee aad taageersaneed oo aad isaga nagula socotena, dee siyaasaddan joogtaa bay leedahay, saaxiib joogtaa male, saaxiibkii saasaan leeyahay, intaasaan leeyahay.
Aad ba mahadsantahay. Haddaan taa inta kaga nimaadno, dhowaan waxaa dhacaya caleemasaarka madaxweynaha waqooyi bari Soomaaliya. Bal caleemasaarka iyo xaqee wax marayaan, xaaladuhu xaqee marayaan?
Niyow, arrinta caleemasaarka intaan u gelin, horta waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo madaxweynaha ismaamul goboleedka Etoobiya, mudane Maxamed Mustafa Maxamed Cagjar, oo runtii odayaasha iyo isimada reer waqooyi bari iyo reer Etoobiya labadaba ah waxa weeyaan ku soo dhaweeyey meesha la yidhaahdo Marqaan. Maantana aanu malay xafladan ka dhacaysa meesha la yidhaahdo Buuhoodle, halkaasoo ismaamul goboleed iyo degmo dadka reer waqooyi bari ee asalkooda Itoobiyaanka ay yihiin ama Etoobiya degan la siiyey, ama gobolka Doolo, bariga gobolka Doolo. Madaxweynaha Mustafa Maxamed Cagjar waan u hambalyeynanaa, waana taageersanahay. Madaxweyne, waa ku taageersanahay heshiisiintii halkan aad ka heshiisay reer SSC waagi horena waanu ku haynaa, maantana abaalka waanu ku haynaa. Keliya waxaa noo dhiman inaad gobolladana noo kordhiso, waxqabadkana noo kordhiso, laamigaa Dhagax Buurna, laamigaa Dhagax Buur ka yimaada ee haddeer faafanaya meelaha maraya inaad keento Buuhoodle, insha Allah billahi kariim. Dekad qalalana aad nooga dhagax dhigto, annaguna ka kalena soo kaxaynaa laamiga kale ee Laasqore ka imanaya Buuhoodlaan keenina. Marka waxaan leeyahay intaas waxaan kaga baxayaa mahadnaqa madaxweynaha Etoobiya. Arrinta caleemasaarka dhaqsay u dhacsa insha Allah billahi kariim, waana dhowdahay maalmaha soo socda. Waxaa laga yaabaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka inuu yimaado, haddii xugmahayo in ay maamul goboleedyadu yimaadaan, wafdi Etoobiya inay timaado, wafdi Jabuuti inay yimaadaan, wafdi Kenyana inay yimaadaan, heer baarlamaan iyo dhinac walbaba. Marka waxaan leenahay dadka reer waqooyi bari, caleemasaarka waa dhacayaa, dowladdeena waa la dhisayaa, niyaddana khayr u sheega. Madaxweynihii qaranka ee dal xoreeye, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madax kale oo aad u fara badanna waa inoo imaanayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.